Dhacdadan ama qisadan ka dhacday UK ee qoyskan Soomaaliyeed ku dhacday, weligii social media intaa ku jiray wax dhaqan xun waa arkay, laakiin mid lamida ma arag. Kuley way jiri kartaa wax ka daran, wax ayada lamidana way dhici karaan, laakiin aniga waa qisadii igu yaabka badneed. Gabadhaan meesha saaran aa ujeediin sawirkan meesha saaran markaan ay xijaaban tahay, gabadhan waa gabar xaas ah. Gaarigaas ay wado canugaa ku jiro, canugay dhashay. Ninka gadaasheeda taagan waa laga jira sawirkiisa. Ninkaas Soomaaliga ayay u dhashay oo waxay isku qabaan London, UK, oo xataa aroos weyn buu u dhigayoo 50,000 oo pound ayaa meherkeeda laga dhigay. Hadda gabadhan iyo ninkan way isqabeen, reer bay wada dhaqanayeen, reer. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay. Salaan kadib, noloshayda dhacdadan ama qisadan ka dhacday UK ee qoyskan Soomaaliyeed ku dhacday, weligii social media intaa ku jiray wax dhaqan xun waa arkay, laakiin mid lamida ma arag. Kuley way jiri kartaa wax ka daran, wax ayada lamidana way dhici karaan, laakiin aniga waa qisadii igu yaabka badneed. Gabadhaan meesha saaran aa ujeediin sawirkan meesha saaran markaan ay xijaaban tahay, gabadhan waa gabar xaas ah. Gaarigaas ay wado canugaa ku jiro, canugay dhashay. Ninka gadaasheeda taagan waa laga jira sawirkiisa. Ninkaas Soomaaliga ayay u dhashay oo waxay isku qabaan London, UK, oo xataa aroos weyn buu u dhigayoo 50,000 oo pound ayaa meherkeeda laga dhigay. Hadda gabadhan iyo ninkan way isqabeen, reer bay wada dhaqanayeen, reer Soomaaliyeed. Waa xijaaban tahay, waa ujeedaa sidaas qurux badan tahay. Laakiin maxay ahayd marka? Shuubay ahayd gabadhan. Noloshayda shuubo waan maqli jiray, wax lamida tan shuubada ugu weyn waa bachelor degree ay ka wadataan. Gabadhan ayaa haddaba nin Nigerian ah oo dembi ka galay waddanka Ingiriiska ee xabsi ku jiro ayay isbarteen oo Snapchatkay ka sheekaysan jireen. Asagoo xabsiga ku jiro ayaa xataa xabsiga ku booqan jirta. Waa kan sawirkiisa meesha soo saarna. Asagana xabsigay ku booqan jirta, way la kulmi jirtay. Markuu xabsiga ka soo baxay ayuu casuumay. Nin criminal buu ahaa. Maqaayaday geysi. Markaan ninkeeda ay la joogtay, canugeeda xijaabantahay, markaan surwaalka ay wadato oo ay qaawan tahayna, surwaalka ay wadato madax qaawan tahay, waa markii ninka Nigeriaanka ay aaday maqaayad ayay u geeyey oo Soomaalida kamid ay geysay, cunta Soomaaliya kasoo cuneen. Kadib sawirkan kaloo rajistiinka ay wadato gurigay tagay. Markii maqaayad la cuno, dee haddii wax la cuno, bunkii la cuno, burkii la cuno, bootidiisa la iska rabaa. Gurigu geystay, beerku uga dhacay. Way la seexan jirtay, mudday la joogtay, xilligay bilowday xil kaliya og. Adiga qaladka markaas sameynaysa hore lagaama qabanayo mugta. Hadda Ilaah ceebteeda soo fashilay. Marka waa kaa ujeedaa rajastiinka gaduudka, waa Christmaska hadda waay. Rajastiinka 25-ka bisha, rajastiinka gaduudka iyo dharkaas gaduudkaas inay u xiratay ee Nigeriaanka gurigiisa la seexatay, la joogtay, ayadoo nin qabo, canug dhashay oo marwe ah. Weliba intaas kuma ekeynine, ninka ayada qabo cod uu usoo duubay iyo waxay ku sheekaysan jireen oo dhan bay ninka Nigeriaanka u diraysay. Ninkii Nigeriaanka ayaa soo qarxiyey. Marka waxaa lihi ceebtaada hadduu Ilaahay 10 mar astur, markii 11aad banaankay soo baxeen. Ninkii Nigeriaanka wuxuu soo qarxiyey gabadhan markay u imaanaysay maqaayadda, markay aadeen bariiskay kasoo cuneen maqaayadda Soomaaliga, surwaalka ay wadato, ay madax qaawan tahay, marka ninkeeda ay la joogtana ay asturan tahay. Kaba sii darana, iyadoo rajastiinka u wadato, hawshii socoto, sawiro badanoo inta lasoo dhigi karin oo TikToka xirmaya, ay qaawan tahay ayuu soo qarxiyey, Snapchatkiisa uu soo dhigay, asagoona og in la qabo oo ninka qabo. Codadkii iyo sawiradii iyo qoraaladii wixii dhex maray oo dhan ayay ninka Nigeriaanka u diraysay. Kan qabana 25, 50,000 oo pound meel looga dhigay, kana free ku siinaysay. Uu soo qarxiyey. Sababta usoo qarxiyeyna waxaa waa yiri gabar Soomaaliya ayaan jeclaadu yiri Nigeriaanka markuu yaraa, qalbada iga jibisuu yiri, way igu adkaysay, Soomaaliya o dhan xarsha igala dhexeey. Gabadhii labaadoo soo qarxiyay waa saas uu soo yeelay. Ninkii canugay u dhashay ee maskiinka ah ee Soomaaliga ee guriga jooga ee ayada xaaskiisa ay aheedoo ninkeeda u ahaa, maanta Muusa la dhahaye waxaa u shidan adhinta ah dhullow. Haddaba ninka maxaa la gudboon? Canugaas Aniga taladan kusiin lahaa ku sheega, Ilahay nagu marido balaayadaas oo kale. Haday aniga talahaan laga qaadan lahaa, canugaas marka ugu horeysa talaabtaa qaadaysa waxay horta DNA ka soo qaata. Shuubadan canuga kuu dhashay hadda ma bilaabin arrintan. Waa naag la qabo, marwe oo nin Nigerian oo gaala la tumanayso. Dee waa shuubo loo nixi maayo. Ilaa Instagramkiisa ilaa iyo Snapchatkiisa meel walba uu soo dhigay. Sanadka hadda lasoo dhaafay wuxuu yidhi xabsigan noodles ku cunayo, yidhi baastada maantan bariis iyo hilibaa saas la ii siinaya. Ilaa islaamahan Soomaaliyeed oo baatigan weyn oo dhinac ka jeexan iyo basasha ka uraysay ragga Soomaali ula tago, cadaanku markay aadaan ilan buumay u xirtaan iyo garan iyo rajistiin iyo waxaan loo joogin. Ya ninka taladan siina anigu waxay tahay, horta kow, UK aa la joogaa. Dad baa dhahaya dil naagta, dil ka yeel, kaas yeel. Maxaa ku geliya dil adduun iyo aakhir? Maxaa u seegay naagtan hadday dembi gashay, shuubo tahay oo asigii uu soo qarxiyey? Waxaa kuu fur canugaa, wad isbitaalka ugu horreeya geey, DNA ka qaad. Haddaadan dhalina ayada ku tuur, ka tag oo Nigerianku dhiiggiisa ah. Haddaa adi dhashayna, wallaahi DNA la-aan ha joogin. Haddaa adi dhashayna, canugaa ka kaxayso, hawshaada ka gal, ayadana ugooy, iska fur. Waxba aduu dilin, adoo waxba dhihin, adoo waxba yeelin, qurbaa la joogaa maanta. Canugaa sidaas haddaad dishid oo ilaanu saas ku naqdo, kow, adigina aabalaanu ku naqanaa, xabsigaa gale, mustaqbalkaaga aakhirana meelay kuu taalaatay. Aakhir waxaa u dishaa marka mustaqbalka adduun iyo kii aakhiro. Canugana ha ku dheerin, canugana rajo iyo agoon ha ka dhigine, banaanka isaga mar. Nigeriankiina waa ka uu soo qarxiyay, danka malaha. Gabar kaloo saas camal uu la tuntayna wuu sheegay, oo hotel uu geeyey oo la baashaalay oo la tuntay, uu yiri ord McDonaldka cunto nooga soo gata. McDonaldka cunto markay ugu doontay, security hotelku wuxuu yiri naagtaas midii iisoo wata, way dil rabtaa, iisoo galin. Soomaaliya qalbiga iga jibisuu yiri, gabar Soomaaliya waxaa igu ballanay Soomaaliya inaan baabi'iyo. Snapchatkeeda soo dhigay codkii ninka Soomaaliga ah naagtiisa uu u dirayay oo xaaskiisa ahayd, ninkaan ay u dirtay, aa ninkan kale Nigeria kasoo qarxiyay. Ka waran oo noloshayda dhacda ka xun ka qaraar weli ma arag. Dadka dhahay naagta maxaa u dili weyse, maxaa u yeeli weyse, walaalow intee la joogaa? Afrikay joogaan oo malaynaa. Dadka dhahay naagta ku khiyaantay oo ninka madowga la seexat, maxaa u dili weyse, maxaa dhiig islaamiyeed ku gelinaya? Banaankaas ka mar, khalaas. Ilaahay kuu digay. Haddaad ogeyna hortaa u samayn jirtayna ma aadan ogeyn cudur inay kuu keentaa maka baqaba. Nin xabsi ku jiray dhowr sano, xabsiga waa isku fuufuulan ragga, xataa cudur uu wada inay kuu keentaa laga yaabaa. Marka waxaan ku dhihi lahay naagtaas raaligareynayba bixisay, way soo fadhiisatay, banaanka ka mar. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kuwa sawirada meesha saaran.
Qaabka waxaan u dhaceen bal inaga dabagee si ay dadku u ogaadaan.
Okay.
One second, one second. Shaashadda inoo garaaca intaa au informationkaas hadda uu inaga dabagelaya liita inoo yimi. Shaashadda garaaca, waan idin furi doonaa commentiga 100K ku tuura.
Okay, sawirada maan soo dhigaa sawirada?
Haa, sawirada soo dhig, haa.
Laakiin sawirka surwaalka xidhan tahay lifekiina lagaa xidhan diidana, adaa soo dhigan kara, okay?
Waay.
Dhamaan ku sheegaya, okay?
Waay, Soomaali ku sheeg, haye. Shaashadda garaaca, dabka saara shaashadda.
Okay, storygan wuxuu ku bilowday bahal ninkan jeelka kasoo baxee ee Nigerianka ah. Wuxuu maaragta xaggan wuxuu soo dhigay snapkiisa last year jeelku ku jiray, qof buu intuu mindiyo waxaa geliyay, lacagna xaday, xashiishka waxaas iibiya. So wuxuu dhahay sanadkii hore waa ka bismil jeelku ugu soo muslimay. Wuxuu dhahay last sanadkii hore jeelkan ku jiray waxaan cunayay baastadan kaartoonka ku jirka ee biyaha lagu karkarsado ayuu cunayay. Gabadhan bay isla arkeen Soomaalida, gabadhan bay Snapchatka iskala hadleen. Gabadhan haddaada garanayn waa ka faamilkeygii. Snapchatkana faamilkan baa u saarnaa sawirkeyga. Wiilkeyga waxaa la dhahaa Muuse, inankeyga yarna waa babyga yara haysato. Okay, gabadhan iyadoo la qabo ayay ninkan jeelka kasoo baxay isla hadleen. Okay, haddana waata uu ceebeynay, weliba storygiis kolba soo dhigay. Wuxuu kusoo qoray, okay, sorry, xagee geenaysaa gabadh Soomaaliyada? Where will you take a Somali babe first time that you meeting her? Gabadh Soomaalida yacni xagee geysanaysaa marka ugu horeysa la kulmayso? Wuxuu dhahay marriagekeyga kasoo tagtay, marriagekeyga maxaa la dhahaa, guurkeeday kasoo tagtay, ilmaheyga iyo waxay haysataa daba weyn. Snapchatkiisa waxa dhan kusoo qoraya.
Wuxuu ku soo qoray way daba weyn tahay.
Ha, wuxuu dhahay waxay ka tagtay ilmaheedii iyo ninkeygii, daba weyna way leedahay, xageen geeyaa? Right, okay. Gabadhan soorta ninkan haddiina garanayn, ninkan wuxuu cadowtinima wadaa, because wuxuu leeyahay gabadhii ugu horeysay wadnaha ka jabisay Soomaaliyeed bay ahayd. Wuxuu dhahay markii ugu "My first heartbreak was Somali woman, this why I have to take over Somalia." Gabadhii ugu horeysay wadnihiisa ka jabisay Soomaaliyeed bay ahayd. So marka wuxuu rabaa inuu gabadh kasta baabi'iyo. Gabadhan waa gabadhiisii saddexaad uu baabi'inaya Soomaaliyeed. Okay, cool.
Way.
So ninkan cadowtinima wada, yani revenge buu wataa. So anyways, gabadhii restaurantkan bay isla tegeen. Okay, gabadhan marriagekeygii oo dhan waxay u baabi'isay hal saxan oo bariisa, right? Waa ka waxay xidhan tahay fargalkii, fargalkaasa lagu gartay, fargalkaas ayaa lagu gartay fargalkaasaa lagu gartay inay gabadhan tahay. Markii hore wejigeeda lama arkeynin, right? Cool. Haddana markii fargalkan lagu gartay, wiilkii baa loo diray. Waxay tiri sheekada, waxay rabtay inay been sheegtay, tiraaday, dafirtay, tiraada aniga ma ihi, laakiin fargalka iyo tattooga gabdhuhu marsadaan, maaragtay, markay arooska tegayaan.
Haa, cilaanka, haa.
Ha, kaasaa lagu gartay. Markii ay istirbaste kama noqon kartid, waa lagu qabtay, right? Ayay wiilkeeda ku jeejeestay, laakiin taa waan soo socdaa. Waxay samaysay waata ninkan jeel buu kasoo baxay, weliga cunto muun cunin, bariis iyo hilib. Bariiskii wuu dhameeyey, xataa saxankii buu leefleefayey, xataa suuftigii baa laga qaban kari waayey, because waa nin jeelka kasoo baxo, bariis iyo hilibka weligii muun afka girshanin. Okay, right. Waxbay soo hergalay. Okay, waxbay soo hergalay. Okay, saxankiibu na ka dhigay, uu leefleefay xataa. Okay, sawirkii inaan soo dhigan mar livekan lagaa xidhay, kan kuu saaran, maaragtaa, dabada meesha Wejiga kuu saaran.
Ha ha.
Gabadhii uu guriga geystay, dharkay xidhan tahay si fiican u eega. Soo dharka maaragtiin, dharkii uu ka siibay, wuu duubtay, wax kasta isla sameeyeen. Okay, cool, wax kasta isla sameeyeen. Gabadhu lama qasbi. Dad badan baa lahaa markan liveka ku jiray shalay soo dhigayay, excuse bay u sameynay lahaan gabadha armuu qasbay ninku, laakiin waad arki doontay muun qasbin gabadhu iyadaas tiri imuun qasbin ninka. Okay baan ka ahaa. Dharka ay xidhantaas si fiican maaragtiin wiilka u saaran maxkamad.
Haa, dharkan casaa, haa.
Waa ka dharkeedina qashinkuu ku riday markii ka tagtay.
Markii hawshu dhameeyey buu halka qashinku ku riday.
Haa, waata gabadha mar waata markii xaggana restaurantka isla hortaagnaayeen, ninka Snapchatkiisa waxaan oo dhan soo dhigay.
Isagaa soo dhigaya?
Haa.
Waay.
Iyaduna okay bay ku ahayd iyadu. Haddana gabadhani anu waxaan ninkan dadku waxay ku lahaayeen, "Brother, karma is real, never play with another man's wife." Waxay ku lahaayeen nin dadka Snapchatka ugu jira, "Walaal, Ilaahay ka baq, nin kale xaaskiisa ku ciyaarin, karma ku qabanaysa." Isaguna waa nin jeel kasoo baxay, waxaas yaqaana. Wuxuu ku leeyahay, "Ogamo king of London, oh no karma will catch me," iyo sida kuwa Afrikaanka u hadlaan. He didn't care. Okay, uu ku cujeesjeesay, alright.
Waay, shaashadda garaaca, 100-kay ku tuura, waa idin furaya commentiga.
Kadib markii iyadana la qabtay, intay qaaday wiilka qaba sawirkiisii, codku usoo diraya massageyada ayay ninkan kale jareerka jeelka kasoo baxay u diraysay, right? Ninkan kale jeelka kasoo baxay lacagta haysta ayuu diraysay. Waata iyadoo ku jeejeesaysa inanka qaba ee Soomaaliga oo u diraysay codkiisa iyo massageyadiisa ninka. Codkan kuu daari karaa? Codkan kuu daaraa?
Haa, inoo daar bal. Haa, acuudu billaahi min
Okay, codkan idaa, give me one second.
Waa barshaashada 100-kay ku tuura, waa maanta igu darnayde. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Waa codka ah hadda maqlaysiin markaan shido, waa codka wiilka Soomaaliga ah oo ay ku jeesjeesayso. Okay, waa ka codku.
When you might as well live there because wallahi, when you come back, you haven't got anywhere to sleep. Yasmin, what you have done to the family, wallahi, stay there, stay there. You saw money. That's why your eyes are seeing dollar signs. You saw money, and that's the reason you wanted to put all of us in this position. Everyone is calling us.
So wuxuu ku dhahay codka Yaasmiinay, xaafadaas ku imanin. Markaad timaado meelaad caawa seexata mahaysatid, waxaad soo meelaha ma joogjoogaysid, xaafadaas ku imanin. Lacag baad aragtay somaa, lacag baad xaafadda u baabisay iyada. Laakiin maanji wiilkan kale lacagta hadda way ku adag tahay, laakiin lacag uu haystay markii hore. Wuxuu Muuse wuxuu ka bixiyey 50,000, 50K British pounds ayuu ka bixiyey.
50,000 oo pound buu ka bixiyey.
Ha, meherkeyga.
Way.
Iyadu weligeed gabadhan lacagta way jecesha, kolba qofka lacagta liyo waxaas, laakiin hadduu family haysato dee qof kale lacagta kama raaci karti, way adagta. Waa inaa isla sugtin, waa inaa wiilkaaga caawiso soma nin criminal oo jeelka kasoo baxay. Okay, lacag ma haystaa, laakiin ma familkaaga u baabinaysaa? Way ku jeesjeesaysa waata. Anyways, codkiisa waata. Iyada ninka jareerta ku leed post garee, maaragta xagga ku qortay "Post, I'm done."
Ha, waa arkaya, ha.
Ha, iyadaa ku tiri ninka kale jareerka post garee. So ninkan way ku jeesjeesayeen wiilka Soomaaliga. An waxaasan storyga usoo qaaday because storyga wiil Soomaaliya lagu jeesjeesayay London oo dhan, nin ajaanibta dhan baa ku ciyaarayay. And then anaa dhahay af Soomaaligan ku turjumaya, waan u sheegayaa Soomaalida oo dhan. Okay, cool. Markaan soo dhigay marka storyga viral bay noqotay. Ninku marka backtracking buu sameeyey oo uu delete garay storygiisii wax kasta. Anuu soo dhigtay Snapchatkiisi, maarta waka Snapchatkiisii.
Ah, adigu soo dhigay sawirkaagii.
Ha, sawiradii sawirkaa kuu saaran uu dharka ka siibo gabadha soo dhigtay, maaragtaa?
Haa.
He deleted and then wejigeygana xaggan he tried to hide, uu qarqariyey si aan loo arag, laakiin it was too late. Wayba raagtayba, xilli dambe ahayd markii hore, because isagaa soo dhigay markii hore. Waxaan oo dhan uu delete gareeyey.
Way.
Wuxuu dhahay badbaadi gabadha daqiiqadaha ugu dambeysa, because ismuun lahayn isagu storygan Soomaalida oo dhan baan gaadhsiinaya. Ilaa ismuun lahayn anoo arkiyo anna dadka Soomaalidan u sheegaya. So storygii markii qaraxday half million daawadeen ayuu is dhahay badbaadi xilliga ugu dambeysa gabadha. Okay, xaggan Marka wuxuu kusoo qoray storygiisa commenta: "Please don't abuse any person on my behalf.
Way.
Whatever people do with their lives, their life. God bless Somalia." Okay, wuxuu ku leeyahay yani qofna yaan wax laga sheegin noloshooda, waxay sameeyaan waa caadi, gabadhan ayaan waxba laga sheegin, ilaahayna Soomaaliya ha u gargaaro. Okay, right, cool. So xilligan wuxuu isleeyahay badbaadiyo, laakiin hadduu miskiin iska dhigay, so isagu ma ahay ninka soo dhigay gabadha qaawan ee ku saaran meesha isagu ahaa. Laakiin xilligan wuxuu isleeyahay backtracking buu sameynaya, qof miskiin iska dhigaya, laakiin isagaa maanta dhan soo dhigay wiilka Soomaaliga codkiisana idin maqashiinaya hadda. Waxaan oo dhan isagaa ku jeesjeesay wiilka Soomaaliyeed. Gabadhuna she's not miskiin, iyadaa ku jeesjeesaysay wiilka. So gabadha hadda maxay samaysay? Apology mayn samayn lahayn, right? Apology waxay u samaysay because storygaa qarxay. Storyga marka half million daawadeen ayay raali gelisay, laakiin marka hore wiilkayga Soomaaliga iyada ku jeesjeesisay. Waaka apologyga soo dhigta, waaka sug iyada yar baan tusay. Waaka storygeeda af Soomaali baan dhahay loo turjum, laakiin waata waxaa ti "First thing, I wanna apologize to my husband." Marka koowaad waxaan rabaa inaan raali geliyo wiilkayga i qaba. So a lot of people, if you guys don't know, waxay lahaayeen gabadhan lama qabo, waa been baad sheegaysaa dadada. Haddaa been waxaasoo dhan tahay, waata gabadhii baa soo baxday, iyadii baa raali gelinaysaa, right? Waxay tiri waxaan rabaa inaan raali geliyo husbandkayga. Xaaladan oo dhan embarrassed him, way ceebaysay wayna xanuujisay. Waxay tiri waana necabahay inay xaggan soo gaadhay, laakiin intentionskaygu I don't even know waxa intention lagu dhaho Soomaali. Intention waxaa weeye waxa ka fikirayso.
Ku talagal weeyaan, ku talagal.
Ku talagalkaygu wuxuu ahaa way sug af Soomaaliyada midan ChatGPT geli wiil ma idinku akhrista waata.
Waay, waxaan rabaa inaan raali gelin ka bixiyo ninkayga. Arrintan oo dhan waxay ceeb iyo xanuun u keentay. Aad ayaan uga xumahay inay halkaas gaarto. Ujeedo kasta oo aan lahaa hadda waan arkaa sida ay u muuqatay iyo sababta uu u carooday. Wallaahi aniga ayaa mas'uuliyadda qaadanaya. Sidoo kale waxaan rabaa in
Wuxuu dhahay badbaadi gabadha daqiiqadaha ugu dambeysa, because ismuun lahayn isagu storygan Soomaalida oo dhan baan gaadhsiinaya. Ilaa ismuun lahayn anoo arkiyo anna dadka Soomaalidan u sheegaya. So storygii markii qaraxday half million daawadeen ayuu is dhahay badbaadi xilliga ugu dambeysa gabadha. Okay, xaggan Marka wuxuu kusoo qoray storygiisa commenta: Please don't abuse any person on my behalf.
Way.
Whatever people do with their lives, their life. God bless Somalia. Okay, wuxuu ku leeyahay yani qofna yaan wax laga sheegin noloshooda, waxay sameeyaan waa caadi, gabadhan ayaan waxba laga sheegin, ilaahayna Soomaaliya ha u gargaaro. Okay, right, cool. So xilligan wuxuu isleeyahay badbaadiyo, laakiin hadduu miskiin iska dhigay, hadduu miskiin iska dhigay, so isagu maaha ninka soo dhigay gabadha qaawan ee ku saaran meesha, isagu ahaa. Laakiin xilligan wuxuu isleeyahay backtracking buu sameynaya, qof miskiin iska dhigaya, laakiin isagaa maanta dhan soo dhigay wiilka Soomaaliga, codkiisana inay maqashiinaya hadda. Waxaan oo dhan isagaa ku jeesjeesay wiilka Soomaaliyeed. Gabadhuna she's not miskiin, iyadaa ku jeesjeesaysay wiilka. So gabadha hadda maxay samaysay? Apology mayn samayn lahayn, right? Apology waxay u samaysay because storygaa qarxay. Storyga marka half million daawadeen ayay raali gelisay, laakiin marka hore wiilkayga Soomaaliga iyada ku jeesjeesisay. Waaka apologyga soo dhigta, waaka iyada yar baan tusi, waaka storygeeda af Soomaali baan dhahay loo turjum, laakiin waata waxay ti: "First thing, I want to apologize to my husband." Marka koowaad waxaan rabaa inaan raali geliyo wiilkayga i qaba. So a lot of people, if you guys don't know, waxay lahaayeen gabadhan lama qabo, waa been baad sheegaysaa dadada. Haddaa been waxaasoo dhan tahay, waata gabadhii baa soo baxday, iyadii baa raali gelinaysaa, right? Waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan raali geliyo husbandkayga. Xaaladan oo dhan embarrassed him, way ceebaysay wayna xanuujisay." Waxay tiri: "Waana necabahay inay xaggan soo gaadhay, laakiin intentionskaygu I don't even know waxa intention lagu dhaho Soomaali. Intention waxaa weeye waxa ka fikirayso.
Ku talagal weeyaan, ku talagal.
Ha, ku talagalkaygu wuxuu ahaa, way sug, af Soomaali iyadoo midan ChatGPT geliy wiil ma idinku akhrista waata.
Waay, waxaan rabaa inaan raali gelin ka bixiyo ninkayga. Arrintan oo dhan waxay ceeb iyo xanuun u keentay. Aad ayaan uga xumahay inay halkaas gaarto. Ujeedo kasta oo aan lahaa hadda waan arkaa sida ay u muuqatay iyo sababta uu u carooday. Wallaahi aniga ayaa mas-uuliyadda qaadanaya. Sidoo kale waxaan rabaa marnaba iima qasbin.
Crime Pace waa ninka jareerka ee jeelka la socota.
Waa ninka magaciisa jareerka Ninka jareerka ee jalaqa walaqda ku siiyey xalay.
Way badbaadinaysaaba ninkii jareerka.
Iyay badbaadinaysaaba. Waxay leedahay dembi aniga ahaa, marnaba iima qasbin, igumana cadaadin, qofna iguma khasbin waxaanan rabin. Waxaan lahayn heshiis ku salaysan content engagement iyo wixii la mid ah, iyadoo ujeedadu ahayd in la xayeysiiyo ganacsigayga Qasil.
Xagga ku qabo, qasilka ay sheegayso waa been. Qasilka ilaa hadda muuna waxaysiinin. Qasilkii mee hadduu ku waxaysiinay? Haddaa rabto inaad qasil xaysiisatid, soo Soomaalida looma tagin? Soomaaliga isticmaalo, gabdho Soomaalina ku xaysiiyaan. Nin Nigeriana maxaad uga tegaysaa qasilka inuu ku xaysiiyo jeelka ka soo baxay?
Marka Dee markaa qasilka ma isaga qasilka u xayeysiinaya markaa?
Exactly. Qasilkaas waxay rabtay, waxay tiri businesskayga way xaysiinay. Businesska ma dharku kaaga siibay?
Waryaa umuurta bal hadda eega waaya.
Apologygan waa fake. Waxay is leedahay badbaadi magacaaga inta yar waarsan, laakiin aawe hay xataa hadduu waxay siini businesskii mee? Ninkii storygiisa dhan waan la socday maanta dhan, report gareynay, hal mar muuna usoo xaysiinin. Aawe qasil businesska mee? Magaceed businessku?
Ha xanuun dhammaystiro.
Haye.
Waay, ganacsigay Qasil oo aan dhisaya 5-tii bilood ee lasoo dhaafay, taasina waa run, laakiin isla markaas aniga oo ah haweeney la qabo waa inaan ka fiirsasho badan yeeshaa, xuduud cadna ilaaliyaa. Hadda waan fahmay in niyad wanaaggu uusan baabi'in waxaa dhacay, taasna aniga ayay iga saaran tahay. Waxaan sidoo kale raaligelin ka bixinaya labada qoysba ceebta iyo walbahaarka ay arrintani keentay. Waa mar ay jalaq walaq lagu siiyey oo macalkastuumadeedii la urursaday oo meesha qashinka lagu riday oo wixii oo dhanba la keenay bay kuleedahay raaligelin baa bixinaya. Ninkeedii muxuu sameeyey markaa Liito, ninkii Muuse ee naagta laga fuulfuulay muxuu sameeyey?
Muuse hadda waxay rabta, way delete garaysay apologyga markay soo dhigtay.
Waay.
Hadda waxay samaysay sawir waxaan la hadlayay qofka qof familkiisa close ku yihiin Muusaan isla hadalnay hadda, oo markaasna wuxuu dhahay waxay rabtaa inay ka dhigto wiilka ay communityga dhan Soomaalida ku dirto oo si loo dhaho Muuse waa dayuus, Muuse waa dayuus, naagtiibuu laba qaatay. Apologygan sawirkan bay soo dhigtay. Waxay rabtaa inay wiilka dhan communityga ku dirto, loo dhaho ninku waaba dayuus and all these sort of stuff, right? Laakiin wiilka family close kan isla hadlaynay wuxuu dhahay waxay rabtaa inay communityga kusoo jeediso Oo storygina way didigisay. 50K British pounds ka bixiyeen meherkeyga. Ay, cool.
Naagtan markaa.